Munaasabad ballan oo lagu shaacinayay in jaamacadda Addis University College ee ku taalla magaalada Burco laga bedelay magacii hore loona bixiyey Togdheer International University. Munaasabadan ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, salaadiin, aqoon-yahano, xildhibaano iyo ardayda jaamacaddaasi, marti sharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Togdheer International University, Cali Cashuur, iyo guddoomiyaha boodhka ee jaamacaddaasi, Maxamed Cabdilaahi, oo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in jaamacadda xilligan laga bedelo magaca.
Ujeeddaday daaran tahay waxa weeye u fooladaynta iyo u magac bixinta jaamacadda Addis oo caawa wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay ka dhigo, yeelan doonta magac u gooniya oo u gaara oo runtii ku baysgaraysnaan doona.
Waxaynu caawa halkan isugu nimi inaynu u dabaaldegno oo xadhigga ka jarno magaca cusub ee ah magaceennii. Waxaan jecelahay magacaas in aynu ku soo dhoweyno sacab iyo dhiirigelin, magaca Togdheer International University. Jaamacaddii hore ee aanu ku xidhnayn muddadaa kooban waxaanu noqonnay oo ay jaamacaddani noqotay jaamacad ka baaxad ballaadhan. Waxaanu yeelannay faculty-yo iyo qaybo aanay iyadu lahayn oo waaweyn oo aanaan iminka laga bilaabo ku sii xidhnaan karaynin jaamacad naga yar. Waxaanu doorannay inaanu jaamacadaha waaweyn ee internationalka ah ee magaca adduunka laga yaqaano ee waaweyn qaar ka mida oo badan oo aanu heshiisyo iyo xidhiidho wanaagsan la soo samaynay aanu ku xidhanno. Marka laysku soo koobo, jaamacaddeennu waxay dooratay inay madax bannaanaato. Jaamacaddayadii horena xidhiidhkayagii wanaagsanaa waxaanu kusoo gebagabayn doonaa, insha Allahu, si wanaagsan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Baashi, xildhibaan Mubaarag Bidhi, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, Doctor Maxamuud Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xuseen Rooble. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen magacan cusub ee loo bedelay jaamacadda Addis.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda magaca cusub loogu walqalay ee Togdheer International University.
Waan soo dhoweynayaa magaca cusub ee loo bixiyey jaamacadda hadda. Magacii hore oo Addis, iminkana Togdheer loo bixiyey, waan soo dhoweynayaa.
Jaamacaddu markii hore mar bay dhalatay, waa loo walqalay, mar labaad baa magacii laga beddelay, dee wanqal labaad baa loo samaynayaa. Waanan taageersanahay magaca cusub ee jaamacadda, waana soo dhoweynaya.
Marka go'aankii la gaadhay buu wuxuu ahaa in magac la bixiyo. Magacii baa markaa waxaan go'aansannay in loo bixiyo Togdheer International University, in markaa ay noqoto jaamacad basically dhisan.
Magacaa qaadateen maantuunbaa walqasheen oo noqoteen gobolkiinnii. Maantuunbaa halgankii aynu soo marray aa muujiseen. Maantuunbaa midhihii aad soo baranayseen magacaa u bixiseen. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Marka macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan Togdheer waxay nagula soo heshiiyeen oonu isla aragnay inay qaybta farsamada gacanta lagu soo kordhiyo jaamacaddan Togdheer International University, waanan ugu mahad celinaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen.
Intii munaasabadaasi socotay waxaa kaloo halkaasi ka hadlay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin, waxayna soo dhoweeyeen magacna cusub ee loo bixiyey jaamacadda Togdheer International University, horena loo odhan jiray Addis University College. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Roto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.